Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo malaayiin dollar oo lacaga ka helay dowladda Imaaraadka Carabta oo mar kaleeta u dhisaysa xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Musharaxay wadato dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe iyo qalqal siyaasadeed oo soo food saaray Deni. Dowladda Sweden oo bahdishay Soomaaliya iyo war cusub oo ay soo saartay. Xibnaha golaha isbedeladoonka maamulka Koonfur Galbeed oo Dhuusamareeb u tagay inay Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ugu shubaan inaysan aqbali doonin muddo kororsi uu damacsan yahay madaxweyne Laftagareen. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto dhowra ayaynu dul jibaaxi doonaa intaynu ku guda jirno warka Dunida TV. U diyaargarooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, fadlan ha moogaa inaad subscribe saarto YouTube-kan oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ka horeyno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kaleeta qorsheynaya inuu tartamo xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Xilwareedyo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sheegay in dib loo daafuray qeybta ololaha madaxweynaha, islamarkaasna uu diyaar u yahay inuu mar kaleeto u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Puntland oo uu doonayo inuu mar kaleeto majarihiisa qabto. Toddobaadyo ka hor, isaga oo ku sugan magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaa la xaqiijiyey inuu dhaqaalo ka helay dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu sii joogo meeshiisa, maadaama ay ku qabto gacansaar xoogan oo ay la leedahay ee dhinaca garoomada, dekada magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeta dhinaca ciidamadaba. Ilo madax bannaan oo rasmi ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu muddo ka badan bil oo ku sugnaa Imaaraadka Carabta uu helay dhaqaalo faraqabsiya oo ay ku sheegeen ilaa iyo 5 milyan oo uu ku gelayo doorashada madaxtinimada maamulka Puntland. Doorashadan ayaa loogu talagalay in looga shaqeeyo soo saaritaanka xildhibaano taageersan mabda'a Deni iyo sidoo kaleete in odayaasha dhaqanka uu ku laaluusho uuna uga hortago dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaheeda ku aadan doorashooyinka maamulka Puntland. Lacagtan ayaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni ay guddoonsiiyeen xubno saraakiila oo sirdoonka Imaaraadka Carabta u qaabilsan dhinaca galaangalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horay dhaqaalo fara badan ugu deeqday Deni markii uu tartamayey xilka madaxweynaha maamulka Puntland iyo markii uu tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in markii saddexaad ay taageerayso qorshe olole oo uu Deni wato. Imaaraadka Carabta lacagtan ay siiyeen waxay ku sheegeen faraqabsi, balse waxay sheegeen inay doonayaan inay sii kordhiyaan haddii ay u arkaan in Deni uu leeyahay fursad uu kusoo bixi karo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kaleeta la sheegay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kula kulmay xubno ka socda beesha caalamka oo uu ku wargeliyey in dowladda federaalka looga baahan yahay inaysan wax faragelina ku samayn nidaamka doorasho ee Puntland, Puntland ay u madax bannaan tahay arrimaheeda gaarka sida doorashooyinka iyo ammaankeeda. Arrintaas oo loo arko in beesha caalamka Deni uu ku wargelinayo dagaal siyaasadeed oo toosa oo ay dowladda federaalka kusoo qaadayso kuna wajahan doorashooyinka madaxtinimada. Maamulka Puntland ayaa la qorsheynayaa in horaanta sanadka cusub ay doorasha ka dhacdo, inkasteeto ilaa iyo haatan aan heshiis lagu ahayn doorashadaasi nuuca ay noqonayso. Dhaqaalaha Imaaraadka Carabtu ay siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleta maamulka Puntland ayaa la sheegay in sanadihii ugu dambeysay ay ahayd mid cadadkeeda aan la xisaabi karin oo aada u badan, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay dana siyaasadeed ku bedelanayso. Dhanka kaleetana, musharax ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Musharaxii ugu horeeyey oo kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ayaa ka degay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ujeedka ayaa ah in la doonayo in gebi ahaanba halkaasi laga furo ololo ballaaran oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo qasbi karta in Deni uu si deg dega doorasho u qabto. Musharaxan ayaa lagu magacaabaa Guuleed Saalax Barre, waxuuna ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland oo hore xilkaasi iskaga casilay. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a saaxiibada ugu dhow dhinaca xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ay taageeradiisa xooggeeda saarto oo ay ku soo saarto xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Garowe boqolaal qofood ayaa si rasmi ugu soo dhoweeyey Guuleed, waxayna sheegeen inuu yahay aqoon-yahan kasoo bixi kara xilka madaxweynaha.
Durbadiiba wadooyinka qaarkood ayaa loo xiray, waxayna taasi sababta buuq dhinaca ammaanka. Deni ayaa u arka is-sharaxitaanka Guuleed Qaasin inay tahay mid dhabarjab ku ah, islamarkaasna meesha ka saari karta aragtidiisii ku wajahnay doorashada inuu mar kaleeto ku guuleysan karo. Dadka reer Garowe waxay sheegeen in tookadan ay tahay xilligoodii, islamarkaasna ay leeyihiin in xilka madaxweynaha iminka ay qabtaan, maadaama ay Puntland madaxtinimadeedu ay qoondaystaan beelo gaara. Ciidamo ayaa sidoo kaleeta qeyb ka ahaa soo dhoweynta Guuleed Saalax Bare, oo la sheego inuu ka mid yahay dadka farakutiriska ee aqoon-yahanada ee kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ee sanadkani diyaarka u ah inay ku guuleystaan madaxtinimada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo ololihiisa doorashada daafure ayaa u arkaa ninkan dowladda federaalku ay taageerayso ee gaaray magaalada Garowe inay tahay mid lagu qalqalgelinayo qorshihiisa, waxuuna u arkaa dagaal saf ballaarana oo ay dowladda Soomaaliya soo qaaday. Dowladda Sweden ayaa bahdishay Soomaaliya iyadoo shuruud adag ku xirtay. Bishii May, wasiirka gargaarka iyo wasiirka socdaalka dalkaas ayaa warqad wadajira u diray dowladda Soomaaliya. Warqadan ayaa telefishinka Sweden ee loo yaqaano STV arkay, waxaana ku qorneed in la xoojiyo iskaashiga ku saabsan dib u celinta qaxootiga Sweden oo muddo dheer kadib ay ahayd dalalka deeqaha badan siiya Soomaaliya, islamarkaasna waxay aragtaa in isbeddel cusub xilligan loo baahan yahay. Ujeedku wuxuu ahaa in loo hoosta laga xariiqo in dowladda cusub ee Sweden ay doonayso inay dardargeliso dib u celinta qaxootiga Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya oo ku baraarugto isbeddelka ku yimid siyaasadda gargaarka Sweden, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasiirka gargaarka wadankaasi. Waxaa la sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay hakiso qulqulka muwaadiniinteeda ku qulqulaya dalka Sweden. Haddii kaleeto, Sweden waxay ku hanjabtay inay gebi ahaanba joojin doonto qorshaheeda la xiriira dhinaca arrimaha ku saabsan deeqbixinta Soomaaliya. Dowladda Sweden waxay sheegtay inay gebi ahaanba joojin doonto deeqaha dhinaca gargaarka ee ay siiso Soomaaliya haddii dowladda Soomaaliya xakameyn weyso qulqulka muhaajiriinteeda doonaya inay gudaha u galaan wadanka Sweden. Sidoo kaleetana waxay sheegtay dowladda Sweden inaysan deeqo iyo gargaar midna sii doonin Soomaaliya haddii aan la fulin dalabkeeda ku wajahan soo galootiga doonaya in dalkaasi Sweden ay camiimaan oo ay nolol iyo magangelyo ka helaan. Arrintan ayaa loo arkaa mid bahdil ku ah dowladda Soomaaliya, maadaama muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda colaadaha uga cararaya ay xaq u leeyihiin inay tagaan wadankii ay doonaan oo ay ka helayaan nolol dhaanta midda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana si rasmiya uga jawaabin qorshaha ka yimid dhinaca dowladda Sweden. Guddiga isbedel doonka maamulka Koonfur Galbeed oo doonaya in Lafta Gareen xilka laga cayriyo ayaa gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Guddigan oo ay hogaaminayaan guddoomiyaashii horeetee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Sheekh Aadan Madoobe ayaa la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka ayaa ah inaysan doonayn wax muddo kororsiya oo Lafta Gareen loogu daro, islamarkaasna waxay doonayaan in la hirgeliyo heshiiskii Baydhabo ee ku wajahnaa doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Wararka aynu hele ayaa tibaaxaya in madaxda gaarta Dhuusamareeb ay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda kala hadlayaan in bilowga sanadka cusub ay dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Hadday taasi dhici weysana, ay qaadi doonaan tillaabo adag oo ay uga hortagayaan xukunka Lafta Gareen oo sharci darra ah. Waxaa la sheegay inay la kulmi doonaan madaxda sare ee dowladda, kadibna ay u socdaali doonaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa Lafta Gareen durbaba waxay ku tahay mid dhabarjaba, islamarkaasna waxauu dareemayaa in culaab xoogan ay kasoo fuushay dhinaca mucaaradkiisa. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas nabad.